Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdigiisii ee maalimadii shalay gaaray degmada Xadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay booqdeen xeebta degmadaasi, iyagoona u kuurgelayay sida kalluumaysatada degmada Xadalle kalluunku ay kaga soo jalaabtaan xeebta dheer ee degmada qadiimiga ee Cadale. Waxayna sidoo kale ay la kulmeen kalluumaysatada. Madaxweynaha ayaa indhiindheeyey goobaha kalluunka laga soo saaro ee xeebta degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana weheliyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Cadale ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa inta maalmahan uu ku sugan yahay degmada Cadale waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cadale, isagoona sidoo kale u kuurgali doona xaaladda nololeed ee bulshada ku nool degmada Cadale ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu warbixino ka guddoomay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay howlo dib u heshiisiineed u joogay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxayna guul ay ka soo gaareen arrimaha dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo u xil saartay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu kaga mahad celiyey dadaaladii ay ku bixiyeen dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen dadkii ku eedeysnaa in ay jir dileen Ubax Ibraahim Cabdulaahi oo ah gabar da'yar, islamarkaana dhibano u ah dadka ciidamada booliisku gacanta ay kusoo dhigeen maalimadii shalay ay ahayd markii wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, uu sheegay in wasaaradda cadaaladda ay ku dadaali doonto sidii garsoorka loo horgeyn lahaa dadka ka dambeeyey gabadhan yar oo la isugu diray jirdilka iyo weliba gubista. Waxaana arrinkan bulshada Soomaaliyeed ay ku sheegeen inay ahayd mid foolxuna, islamarkaana ka baxsan bini'aadanimada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka waxa ay la wareegeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidankan oo dhowr jiho ka weeraray deegaankaasi oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in ay kusii wajahan yihiin degmada xeebta ah ee weli Xarardheere, islamarkaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana muddooyinkii ayna soo dhaafnay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwooda daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi, ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoona dhowr deegaan ku qabsaday, islamarkaana gacan ku-heynta deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug si rasmi ah ula wareegay. Waxaana la soo warinayaa in deegaanka Qeycad oo hadda uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo dhiirigelinaya ciidamada xoogga dalka ee la wareegay deegaanka Qeycad oo dhowr joor oo hore ay ku dagaalameen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa bogaadin waxa uu diray kooxda Horseed ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana kubadda cagta oo galabta la ciyaari doonta, misna galabta kulankoodii ugu dambeeyey kooxda Geeska Afrika ay kula ciyaari doonto garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Waxaana taliya Odowaa uu ballanqaad u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Horseed, islamarkaana ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in abaalmarin ay ku farxaan ay siin doonaan ciidanka xoogga dalka haddii ay guulo ay ka soo heyaan kulankan iyo kulanka xiga, waa haddii kooxda kale ee Muqdisho iyagana ay soo baxaan. Kulanka galabta ay ciyaarayaan kooxda Horseed, islamarkaana ay la ciyaari doonaan kooxda Geeska, ayaa waxa uu noqonaya haddii ay soo badiyaan in guul ay gaari doono, guushaas oo ku xiran in kooxda kubadda cagta Muqdisho in maalinta birito iyagu barajo ay soo galaan, sidaas guushu ay ku hanan doonaan kooxda kubadda cagta ee Horseed oo galabta madalsan, maadaama hal dhibic ay dheer yihiin.
Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle ayaad weli la socotaan. Markan qodobkeena dibadda, TPLF iyo weliba kooxda kale ee hubeysan ee Cafarta ayaa waxa ay go'doomiyeen wadada tareenku uu isticmaalo ee isku xirta dalalka Itoobiya iyo Jibuuti, waxaana muddooyinkii ayna soo dhaafnay halkaasi ka taagnaa dagaalo dhexmarayay ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF-ta oo dhinaca, inkastoo weli qulqulutooyinkaasi ay ka socdaan dalka Itoobiya. Waxaana hadda go'an wadada xiriirisa Itoobiya iyo weliba Jibuuti, gaar ahaan wadada tareenku oo u mari jiray labadaasi dal, waa Itoobiya iyo Jibuuti. Gabagabadiina, ganacsada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika waxaa ku iibisa ayaa waxaa soo gaaray khasaarihii ugu xooganaa. Qaybtood ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ay kaga burbureen qulqultooyinkii siyaasadeed ee maalmihii ayna soo dhaafnay ka taagnaa dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma loogu xukumay 15 bilood oo xabsi ah, kadib markii uu ka dhag adeegay garsoorka uu u yeeray, kaasoo ah in su-aalo lagu weydiin lahaa musuq maasuq xiliyadii 9-ka sano ahaa ee dalkaasi xukumayay, islamarkaana hadda lagu soo oogay. Akhyaarta aynu jecelnahayow, warbixintaasi Koonfur Afrika ayaa waxay ugu dambeysay warka saacadda ee telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa idin soo tabinayay warkan. Kiis xiga, nabadgelyo.